Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane Nuur. Bal aan intaan kaga gudubno arrintaasi TPLF. Waxaan u imanayaa ONLF. Bal wax yar sawir iga bixi ONLF iyo marxaladdii maanta ku suganta.
ONLF waxay maraysaa marxalad runtii ay kadib markay nidaamkan halganka qalinka ah ee siyaasiga ah markay qorigii uga soo guurtay, diyaargarow fara badan, arrimo sharciyadeed oo dariiq dheer iyo jid dheer in lasoo maraa, diyaarin iyo abaabul bulsho oo xilli dheera, dadku way iska sii abaabulaayeen. Waxay ONLF maraysaa marxalad ay isu diyaarinayso doorashada inay ka qayb qaadato, ay haddii Ilaaha awoodda le raalli ka noqdo ku gaadhsiiso bulshada mabdi'ii ku hagidda mabdi'ii loo aas-aasay ururkan iyo taabagelinta himiladii shacabka Soomaaliyeed ay horey ugu ruqaansan lahayd bay joogtaa. Meel fiicanna way maraysaa baan isleeyahay.
Waay, aan u imaanno arrimaha khilaafka gudihiinna. Sidaan la socdo, khilaaf baa soo kala dhex galay hogaaminta ururka. Khilaafkaasi muddu soo jiitamayey, xilliyaa la sheegay in la xalliyey. Wax la xalliyey oo ilaa iyo hadda muuqda ma jiro, ilaa heer maanta aan ognahay in wax laba garab u muuqda aad maaragtay ONLF dhexdeeda ay ka muuqato, oo laba guddoomiye ah maaragtay, guddoomiyihii hore jiray iyo guddoomiye kale maaragtay la sameeyey. See doorasho ku galaysaan idinka oo hoolka Sayidka iyo maaragtay qabalaha lixaad ee magaalada Jigjiga laba shir ku kala qabsanaya, laba maaragtay guddoomiyana kale leh?
Waxaan jeclahay inaan dadkana u sheego, adigana kaa saxo, ONLF wax khilaafoo dhexdeeda ma jiro. Xubno ONLF ah baa waxay daraf ka noqdeen khilaafka u dhaxeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF oo ku qotama loolanka iyo tartanka siyaasadeed ee soo socda. Xubno ONLF aa daraf ka noqday oo yacni maaragtay ku biiray khilaafkaas dhinaca kale, laakiin wax ONLF dhexdeeda horta khilaafku ma ahe. Waa khilaaf ONLF iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya, qayb ka mida ayna u dhannayn xataa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u dhannayn, ashkhaas ka mida ay wadaan weeyaan. Waana taasoo isaga qudhiisu bisayl la'aansho siyaasadeed iyo bisayl la'aansho hanaanka xisbiyada badan iyo qaabka loo tartamo inayna colaad ahayn ee ay ilbaxnimadii, dariiqii ilbaxnimadii la rabay in la maro aan marin, kaasoo isu bedelaya qaab aad u foolxun haddii aan sida uu yahay wax laga bedelin, qaab foolxun u sii socda. Ma runtii ONLF ma qabanin shir hoolka Sayidka kuma qabsanin, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku qabatay. Ashkhaasta aan leeyahay daraf bay ka noqdeen baana loogu yeedhay, waxaana la soo ururiyey dad dhowr ruuxa oo wejiyadooda si loo garto Soomaali inay yihiin loo aqoonsado la soo fadhiisiiyey xagga hore, iyo dad masaakiina oo Itoobiyaanka kale ah oo lacaga la siiyey 1,200 oo bir. Guddoomiye xaafadeedyada loo diray, guddoomiye xaafadeed walba 50 ruux ama 30 ruux ama 15 ruux waxaad hesho keen lagu yidhi baa la soo fadhiisiyey. Sidaas weeyaan arrintaasi. Ma waxaana u malaynayaa yacni maaragtay dee ruuxu xaqiiqdeeday iman doontaa, khilaafkuna halkiisa unbu tegi doonaa.
Laakiin Nuur, miyaad dafiraysaa in marka laga yimaado bal eedaha aad kula galgalanaysaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Mustafa iyo xaggaas marka laga yimaado, idinka oo aan dhexdiina khilaafkiinni ka soo bilowday shirweynihii Goday in ilaa iyo hadda uu taagan yahay, ilaa laba garab aad maaragtay aad kala noqoteen, oo qola ay tidhi Riyaale Xamid baa guddoomiye noo aho, guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Mahdi xilkii waa ka tuuray, oo maaragtay ay u muuqataba hadda inay iyagu idinka durbaan weyn yihiin oo gobolladii deegaanka oo dhan ay marayaan oo shirar ku qabanayaan, jaaliyaadkiinnii ay la kulmayaan iyo xubnihii maaragtay idiin joogay gobollada iyo degmooyinka iyo maaragtay ilaa Boosaaso ay sii socdaan, ilaa Nairobidana aan joogna ay shirar ku qabteen.
Kadibna shalay ay maaragtay hoolka Sayidka ku kulmeen guddoomiye Riyaalo, halkaas maaragtay la yidhi guddoomiyaad noo tahay oo guddoomiye loogu doortay ay ku meelgaadha say sheegeen. Uu jiro xubnihii ugu sarreeyey ururka qaybo ka mida oo uu ka mid yahay Garaad Bashiir, uu ka mid yahay Axmed Yaasiin, uu ka mid yahay Maxamed Cali, uu ka mid yahay Cabdinuur Uula iyo xubno kaloo muhimi uu ka mid yahay Dhiire Caafi. Xubnaha noocaasi in oo madaxdii sare ee ururka ONLF ka mid ah in ay hadda garab gooniya sheeganayaan, Riyaale Xaamudna ay guddoomiye u doorteen, ma dafiraysaa midda?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta, waxaad adigu ii qiraysaa oo hadalkaaga ku jira shirweynihii ka soo bilowday. Waxaan kuu sheegay shirweynaha markaanu guushii ururka inay doorasho u qabsoonto oy xubnihii gacanta isqabsadaan oo isaa ku soo dhaqaaqaan ahayd. Markii ay 6 saac dhacday, 7 saac inay xukuumaddu weerar soo qaaday oo ay telefoonna noo soo dirtay oo kanaan samaynayna, kanaan samaynayna, kanayna samaynayna. Aad baan jeclahay inay afkayga kaagaba ka yeedho inuu khilaafka iyo rootkiisa iyo meesha uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay.
Halkaas mudane, intaa kaa socda, bulshadu waxay ku baraarugtay shirweynihii markii laga soo baxay in khilaaf ONLF dhexda ka jiro.
Good, sidaa unbaaban rabaa aniguna inaanu dhigo. Khilaafka ONLF ma ahee, khilaafka markaa shirkii laga soo baxay bilowday 6 saac markii aan shirweynihii noo dhammaaday, guddoomiyaha doorashadiisa ilan ku dhammaanayay shirweynuhu, 7 saac khilaafka bilowday ee shirweynaha ka soo bilowday baa wuxuu yahay ee ay saaxiibadaydan aad tirinaysaana ay darafka ka noqdeen baa wuxuu yahay khilaafka 7 saac ee habeennimo. 6 saac markaan doorashadii iyo xilkii ururka iyo shirweynihiisii aan dhammaynay ay xukuumadda nagu bilowday ee saacaddaas soo bilowday iyo saaxiibaday daraf ka noqdeen. Good. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa inay dadku maqlayeen Faatullah kan ahaa, Faatullah guddigii ku jiray, Faatullah maxayba soo samaynayay oo aan mararka qaarkoodna ka hadlayo wax ka soo sheegay baa laga yaabaa. Xogogaal baanu nahay arrintaa iyo waxay tahay. Dadka aad tirinaysa iyo ashkhaasta aad tirinaysa waa run, laakiin waa kuwaan ku idhi ashkhaas baa daraf ka noqotay khilaafka annaga iyo dowladda noo dhexeeya. Khilaafka mudane Rayaale Xaamud, maca alixtiraam, anoon shakhsiyaddiisa doonaynin inaan gafo, aan rabin inaan wax ka sheego, waxaan rabaa inaan idhaahdo hadalkiisa wuxuu ka bilaabay kuna soo gebagabeeyey: Mustafe hortaabaan dhimanaynaa, dabagadaashaa ma dhimanayno, xukuumadda deegaanka kanaan samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Khudbad ONLF ma uusan ka hadlin Rayaale, which aad akhrisan karaysid ujeeddada uu u abuuran yahay ee uu u samaysan yahay ee masraxa loo keenay iyo waxay tahay. Isagaa is sheegay, Riyaale maanaa sheegin. Waxaan rabaa saaxiibadaydan, waxaan aad u jeclaan lahaa Ilaahay inuu mar xorriyaddooda siiyo. Saaxiibaday Soo wada waxaan ula jeedo, saaxiibaday waxay tartanka siyaasaddii ururka iyo hoggaankii ururka inay u qabtaan u mareen dariiq aan ku habboonayn oo ka dhaxalsiiyey ah inay waddadan maraan ka dhaxalsiiyey ah.
Maxaad ula jeedaa inuu Ilaahay
Saaxiibaday waxay u qaamoobeen ashkhaas, waxay qoorta la galeen sakal ayaan kala bixi karaynin. Waxaan isleeyahay wixii la yidhaahda sameeya haddayan samaynin, mararka qaarkood naftooda inay khatar ku jirto. Waxaan eraygii aadi weydiinaysa inay mar xor noqdaan aan u leeyahay, waxaan aaminsanahay inayna saaxiibaday xor ahayn. Waxaan jeclaan lahaa oon Ilaahayna uga baryayaa inay mar naftooda u xoroobaan.
Yay ka xoroobayaan?
Waxay ka xoroobayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadkay u qaamoobeen. Saaxiibaday sakal bay qoorta la galeen. Saaxiibaday aad baan uga xumahay waxa ku dhacay saaxiibaday. Yacni maaragtay, runtii waa arrin markuu ruux walaalka ah markay masiiba ku dhacdo inaad ku wiirsato meeh, waa inaad u naxdo weeye. Aad baan ugu naxsanahay, kuma wiirsanayo, aad baan ugu naxsanahay, uga murugaysnahay masiibada ku dhacday iyo sakashay qoorta la galeen iyo wax aynan rabin in laga hadalsiiyo. Madarku qaamow waxa la yidhaahdo af Soomaaliga dadka yaqaana baa saaxiibaday ku dhacay. I'm very sorry.
Waa hagaag, mudane Nuur. Dabcan iyagiina lama joogaan, adaa hadda ila jooga. Iyaguna waxaa laga yaabaa aragti taa ka duwan inay qabaan. Si walba raggan.
Intaa aan sheegay keliya maaha, waa rag badan oo xitaa raggii aad isku ciidanka ahaydeen adiga, saraakiisha ciidanka qaybo badan oo ka mida ay ka mid yihiin. Si walbay tahayba, miyaysan idinka dhibaato ONLF marka aad tihiin, doorashaad sheegteen inaad isu diyaarinaysaan, guddiga doorashooyinka shahaadad ka haysataan, dhowaan bay ahayd markii xisbiye aad ku jirtaan la yidhi weli waxbaa idinka dhiman, haddana dib laga sheegay in aad ku baasteen 30% iyo maaragtay 9 haddaana khaldanayn. Miyaysan marka dhinaca doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka la yidhaahdo iyo abaabulka bulshadiinnii aad maaragtay ka soo dhexbaxdeen ee aad inaad tartan siyaasadeed aad ku gashaan aad rabtaan marka la yidhaahdaba, miyaysan dhaawac weyn aysan idinku keensanaynin kala qaybsanaantan iyo maaragtay in hadda aad laba garab wax u muuqda aad kala sheeganaysaan inta aad doorasho ku ordaysaan? Miyaysan ka habboonayn in aad gogol dhigtaan, idinku tanaasul samaysaan, isla markaasina xubnahan waxa ay tirsanayaan aad ka qancisaan?
Oo bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane, aad baad weriga u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan horta hal arrin ka idhaahdo guddiga doorashada iyo qoraalka waraaqda iyo waxbaa idinka dhiman tahay. Waxay yidhahdeen 10,000 oo ruux oo uu ururku gudbiyey bay random waxaa looga qaadanayaa number. Numberkaas baa lasoo hubinayaa inay xaqiiqo tahay dukumentiga ururku keenay iyo in kale, dadkani dad jira inay yihiin, inay ururka xubno ka yihiin, dadkii ururka shirweynihiisa ka qayb galay ee ururka yani maaragtay doorashadiisa ka qayb galay inay ka mid yihiin iyo in kale la eegaya. Saasay horta weeye. Wuxuu deegaanka nambarkii loo soo gudbiyey deegaanka Soomaalida, Diridhabo iyo ilaa iyo Harar iyo dhulkaa hoose, wixii loo soo gudbiyey 86%, isagoo weliba ay marayeen guddiga doorashadu ay sii marayeen oo ay dhaliil ay aqbaleen ay ahayd inay maamulka dowlad deegaanka meel walba ka jira meeshaas buu ahaa waxay sii marayeen, oo hadday doonaan dadka ka leexinaya ruuxii, oo hadday doonaan dadka cabsi gelinaya ay samaynayeen. 86% baan ka wadanay oo number fiicana baan kaga soo baasnay. Wixii nala weydiiyey wuxuu ahaa dadkii Addis Ababa. Ururkani national buu u diiwaan gashan yahay, heer wadan buu u diiwaan gashan yahay. Dadkii Addis Ababa iyo joogay bay ahayd. Yaa nala yidhi dadkan waan weynay ee noo raadiya, nala raadiya baa nala yidhi. Sideebana deegaanka Soomaalida cid badani ma aadayso. Etoobiyaba dan badan ba iskagama bixisaba deegaanka Soomaalida. Nambar yar buu ahaa nambarkii loo diray dhulka Soomaalida loo raadiyey. Aan u malaynaya inuu 100 ruux iyo wax lamida mise 200 oo ruux bayba u direenba. Tiradii faraha badneed ee Addis Ababay ka daydayeen si aan lacag badan ugaga bixin, xilli badan ayna u gelinin, ayna dadka Soomaalida meel loo doono aan la garanaynin. Saasay sameeyeen. Dadka Soomaalida waa arday iyo ruux guri kiraa ku jira iyo ruux maxay ah weeyaan dadka aanu ka Addis Ababa ka diiwaan gelinay. Saasay ahayd. Ardaygii jaamacaddii ama ka qalin jabi oo iska teg, ama semesterkii coronaviruskii baa xidhay oo reerahoodiiba fasax ugu maqan yahay, xaggee loo doonaya ardaygii? Xaggee laga helayaa? Islaantii guriga Addis Ababa Bole Mikael ka deganayd ee gurigii kiradii intay axmaartii lahayd isfahmi waayeen ka guurtay ee guriga kala degtay, xaggee loo dooni karayaa? Sidaasay horta ahayd waxa dhacay ee wax cillad kale oo ururka ku timida maaha. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo inay yani maaragtay guddiga doorashada ayna yidhahdeen waan ognahay ururkiina taageeradiisa iyo xaqiijintiisu inayna loo yani urur shaki la gelinayo inuu jirayo in kale ma aha. Saasaana la yidhi, laakiin dee annagu waa inaan raacno uuna bal dadkeena tusa. Sidaas bay horta cilladaasi ahayd. Wax cillad kale oo ururka ka haysatayna ma aysan jirin. Si fiican baana ururka loo diyaariyo, madaxdii iga horreysay iyo dadkiiba si fiican bay dukumentiyada usii diyaariyeen. Saasay ahayd. Taa waa sidaa. Tan kale inay dhibaato noo keenaysa annaga sideedaba markaad u baahan tahay, markaad halgan ku jirto, habar xeerguul adhixayna ku soo xaraysatay baad u baahan tahay. Ruux kale iska daa, xubin iyo mas-uul ururkaaga ka tirsanaa iska daa, dadkaasoo dhan baad u baahan tahay. Halka ruuxa codkiisaa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan laba maahmaahood isku xigsiiyo. Ruux meeli ka caddahay, meeli ka madow, meeli u caddahay, meeli ka madow. Dad kaa cararayaana dunyo kaa cararaysaa lasoo qabtaaye, dad kaa cararayaana lama soo qabto. Anuu guddigii arrinta xalinta khilaafaadka ururka baan ka mid ahaa. 99% Dalabkii ay Bashiir Axmed Makhtal iyo Axmed Yaasiin iyo Rayaale noo keeneen baan raacnay. Guddiga fulinta ee dhisan aniga iyo Rayaale iyo Axmed Yaasiin iyo waxaa dhisnay ninka la yidhaahdo Bashiir Axmed Makhtal baa dhisnay. Guddoomiyaha inaan awooddii uu lahaa ka qaadno oon annagu guddigii dhisno, guddiganagii xalinta khilaafaadku, muhiimadduna awood bay ahayd. Waxay nimankani ay ka hadlayeen guddiga annagaa dhisnay. Xilka doorta, hebelow maxaad rabtaa? Waxaan xusuusanayaa, iyaguna way dhegaysan doonaan waraysiga, inaan annagoo guddoomiye inuu guddoomiye ku-xigeenkuna yidhi, inuu guddoomiyuhuna yidhi, kaa doontaan guddoomiye ku-xigeenka ka dhiga. Markaa Riyaalow adigu noqo, mehe Axmed Yaasiinow adaa noqon, mehe Bashiirow adigu noqo, inaan isku celcelinayn annagoo hadda guddoomiye hor fadhina. Aad u dhegayso kalsoonida meeshaan gaarsiin. Dhibaatooyinkiina qabsaday markaan arrintaa xalinteeda ku jiray waxaa ka mid ahayd maanta intaan wax heer soo gaarsiino, markaan nasashada u kala kacno, inay caawa saaxiibaday telefoonno markaan kala hoyanna inta loo soo diro wixii aan waxba ka jirin aanu iman jir oy berri weji hor la noola imanayeen. Telefoonnadii loo soo dirayey waxaan ognahay shirar lala gelayey oo xukuumaddu la gelaysay, telefoonno loo soo dirayey oo barhkooda ay noo sheegayeen. Amar unba waxaan ku heshinay iyagoo intaanu kala howlgallay, howlgalkii gogol xaadhaan ku jiro, yaa amara la siiyey oo la yidhi iskumaynaan ogeyn inaad ururkii heshiisaan oo ay ONLF dhaqaaqdood howlgal u baxdaan, oo ay dhexda ka soo noqdeen, oo ay saaxiibaday dhexda ka soo noqdeen, wax walba annagoo dhammaystir.
Yaa dhexda ka soo noqday?
Waxaa ka soo noqday Maxmed Asad, Maxmed Asad waxaa ka soo noqday Axmed Yaasiin, labadooduba dhexday ka soo noqdeen howlgalka iyagoo dhexda kaga jira. Waxaa ka soo noqday Maxmed Anni oo aan xataa Maxmed Asad wuu kaga dambeeyey, Maxmed Asad wuu kaga dambeeyey, Maxmed Anni baa ka soo noqday, dhexday ka soo wada noqdeen. Niman amar la siin, nimanaan xor ahayn, oon xor go'aankooda u ahayn, oon xor heshiiskooda u ahayn. Yacni mar horaan waxaan idhi madar ku qaamoobay saaxiibaday ku dhacay ballan iyo waxay kolley mar raba inaan hoos usii faagfaagama doonayo. Ereygan uu Mustaf uu hadda uu lahaa Rayaale, waxaan hortii Mustafa hortaabaan dhimanayaa. Waxaan ogahay inuu Cabdiraxmaan hortanada ka lahaa annagoo shirka guddiga fulinta fadhina, Cabdiraxmaan oo hortaabaan dhimanayaa, Cabdiraxmaan oo hortaabaan sidan samaynaya. Waxyaabaha aan raba inaan xusuuso oon Ilaahay hortiisa la taagnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan raba inaan u caddeeya maanta waxaa ka mid ah kulankii guddida fulinta ee ugu dambeeyey, kulankii guddida fulinta ee ugu dambeeyey ee uu Riyaale nagala soo qayb galay. Axmed Yaasiin iyo Maxmed Asad iyo way gooyeen, laakiin Riyaale uu nagala soo qayb galay. Markaan arrintan ka hadlaynay baa wuxuu yidhi haddaan ogahay, waxay aad ugu soo celceliyaan waxaan uu Riyaale codka laga duubay, inkastoo aynan fiicnayn aynan akhlaaq ahayn, ee la soo daayey, ee uu leeyahay nin reer hebel ha la keeniya, kan ha la keeniya, maxay waxa uu leeyahay, waxaasay aad ugu celcelin jireen. Waxaan nidhi, waxaan isla soo hadal qaadnay guddoomiyaha, haddaybanu nidhaano warniyo khilaafka ururku hadduu arrinta ku dhammaanayo xilka iskaga tag haddaynu nidhaano. Riyaala wuxuu yidhi oon qiyaamaha la taagnayo, isagu markhaati iiga yahoon isaga ku markhaati gashanaya, haddaan ogahay xalka khilaafkeennu inay saaxiibaday ku qancayaan xataa inuu guddoomiyuhu xilka ka tago, haddaan hortiinna Cabdiraxmaan jilbaha ku qabsan lahaa, idinkana war igula tagaan idin dhihi lahaa, wuuna inaga yeeli lahaa, sidaasuu khilaafkaasi ku dhammaan lahaa. Laakiin waxaan ogahay inaynan arrintani arrin dhammaanaysa ahayn. Sidaas daraaddeed sabab aanu idhaahdo Cabdiraxmaanow xilka ka tag ma garanayo. War nidaamkeenna iyo xeerkeennu ha shaqeeyaan, xeerkeenna ku dhaqanno. Riyaala sidaa yidhi. Wayna fiicnaan lahay telefoon intaad u dirtay inaad weydiiso oo tidhi shirkii guddida fulinta arrintaa ma ka tidhi. Aad baan kaaga cod dalbayaa inaad su'aashaa Riyaale weydiiso, hadalkaygana uu dhegaysto, Ilaahay isagoo ka baqanayana uu su'aashaa ka jawaaba. Aad baan u jeclaan lahaa. Waad mahadsantahay.
Waay, aad baan mahadsan tahay. Marka aan fiirinno khilaafkan aan hadda ka warramayno, dad badan oo iyaga dhinacooda, qolada kale haddaana nala joogin, waxay ku doodayaan mabda' baan isku haynaa oo NLF khilaafka dhexdeeda ah waa khilaaf mabda' ku salaysan. Waxa ay daliil u soo qaadanayaan shir intii aydan heshiiska Itoobiyaba galin ka dhacay magaalada Dubai oo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, iyo wafdi kale oo Etoobiyaana lagula kulmay halkaasi. Xubnihii shirkaasi galay waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa guddoomiyaha hadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi iyo Dirane Cabdiyaasiin iyo xubnaha ay ka mid ahaayeen. Doodda noocaa odhanaysa ma beeninaysaan idinku?
Oo horta Shirkaa Dubay waa lasoo hadal qaadaa. Xasan Macallin baa ku jiray dadkii shirkaa tegey. Labada nineed hadda magac dhowdayna way ku jireen. Dadku waa inay Ilaahay bese ka baqdaan. Ruuxa bini aadamka ah gef iyo eed iyo khalad waxaa ugu filan inta uu galo ee wax uusan gelin inaad saarta ma aha. Ururkani mabda iskuma hayo. Waxay yidhaahdaan waxyaabaha mabaadiida ah, waxyaabaha hadda sheegan waxaa ka mid ah in uu ka soo qayb galo Cabdi Iley wadahadalka innagiyo Etoobiya yaa khalad ahayd. Arrinta mabda'a laga dhigayo taa weeyaan. Cabdi Iley inuu ka soo, ruux Soomaali ahiba inuu ka soo qayb galo, Cabdi Iley inuu ka soo qayb galo mabda ma ahee, horta waa farsamo in la aqbalo. Mabda'u waxaa weeye Ogaadeeniya in xorriyaddeeda aan laga tanaasulin weeyaan, taasaa mabda'a. Ee inuu Cabdi Iley ka soo qaybgalaya inayna ka soo qaybgalin horta farsamay ahayd. Anigu dadkii ka soo horjeeday baan ahaa. Aad u dhegayso, dadkii ka soo horjeeday baan ahaa ee diidanaa lahaa Cabdi Iley inaynu aqbalna ma ahayn, laakiin mabda' ma ahayne. Wuxuu inaga xumaynayaa, dooduu inaga xumaynaya, idinkoo Soomaaliya wada hadlaa layna dhihi ama isagaaba inala murmi intaynu nimanka kale murmi lahayn bay horta naga ahayd. Waa ina hadalka bartiisa la dhiga weeye, waxaan micno lahayn in lagu wareegeysta maaha. Mabda' hadday ahayd, maxaanu aqbalay markan dambena Mustafe iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed Shide? Maxaanu aqbalay Axmed Shide iyo Mustafe? Labaduba Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ay ahaayeen, way ka soo shaqeeyeen. Axmed Shide heerka uu ka gaadhay xisbigaa waad ogtahay. Mustafana heer dhexe yuu kaga tegey markay isku dhaceen isaga iyo Cabdi Iley. Sideedaba TPLF baan col la ahayn iyo markay nimankani ku odhanayaan waxba kama jiro, TPLF col lamayna ahayna, saaxiibbay lahayn. Safaaraddan Etoobiya maalin walba Mustafa joogi jiray oo halkan waa kii shirarka ku qaban jiray. Yaana isaga waxba ku daahin. Maxaan isaga u aqbalay hadday mabda ahayd? Ma ka hadlo Axmed Yaasiin iyo Rayaale iyo may ka hadlaan oo yidhahdaan inaan Eritrea Axmed Shidi iyo inaan kula qaldanana dembi bay ahayd oo mabda'eenay khilaafaysa in la yidhahdo weeye, oo kulli waxaasoo dhan ay Soomaalidani iswada raacaan weeye. Mabda' ma ahe, arrintu waa arrin farsamo weeye. Horta arrintaas oo kale aad u dhegayso, mabda' ma aha in Ina Iley inaad adigu oo Etoobiya u shaqaynaya haddaad doontid aan kaala xaajoonna arrinta. Arrin tactic uu ururku u adeegsanayay bay ahayd oo lagu diidayay Soomaalida inay xaajada ka qayb gasho. Anigana dadka sidaa qabaan ku jira, laakiin ururkanagu go'aan buu leeyahay, guddi fulin buu leeyahay, hay-adaha la maraa. Guddidii fulinta ee ururka intay Sweden ku shirtay bay waxay yidhaahdeen warinaga daayayeena caqabad waxba inoo noqonin inuu Cabdi Iley iyo Mustafi iyo Faransiistoona inay ka qayb galaan, inaga daaya. Go'aanka ururkaygaan qaatay oon aqbalay anigu, anigoon diidanayn, iyaguna kaasay aqbaleen oo ay ku hoggaansameen oo ay ku tageen. Hakii diidadanana kaasuu diidanaa, annagaana kaga fogeyn ragga qaarkii oo hadda mabda' weeye iyo shirkaa leh oo Axmed Yaasiin ka mid yahay. Annaga anaa kaga fogaa, isagu dadkii ogolaa buu ku jira, dadkii ogolaa inaan Ina Iley annaga anaa sharci yaqaana, anaa loo yara, anaa sharci soo bartay, Ina Iley waxba inaga hadlayn maayo, waxaynu doonaynana inoo diidi maayo, inaga maryaan danteenna ka hadalle dadka ku doodayay buu Axmed Yaasiin ka mid ahaa. Maantay marka noqotay markuu isagu isbedelay yuu arrintiina isbedeshoy mabda' noqotay. Marka maanta inaan Mustafe iyo ina Shide aqbalnana, Axmed Shide iyo Mustafe inaan aqbalnana mabda' ma aha. Taa baastiga ahaydee isagu ogolaana, tanna isagaa ogolo, mabda' ma aha. Taana tactic buu ka dhiganaya, wuu ku dagaalamayaa oo mabda' bay noqotay, wuu ku dagaalamayaa. Ikaadi wax yar raaliga ah. Arrintu mabda' ma aha. Shirkaana hadday eed lahayd, Axmed Yaasiin baa ku eedaysan, isagaa aqbalay. Xasan Macallin baa ku eedaysan, dadkii taageersanaa guddigii wada hadalladay ka mid ahaayeen, iyagaa eedda lehe. Maanta fallaadhi gilgilasho kagama go'ayso ee waa dushooda weeye, waa dushooda weeye. Khilaafka ururkuna hadduu halkaas aadsanaa berigaa maxay mabda u noqon weydo loo kala jabi waayey? Maalintaa maxaa loo kala jabi waayey? Maya, maalinba koox gumaysiga raacda oo Bashiir Cabdi Xasan ka soo bilaabatay oo Axmed Bidhiciyo ku xigeen oo bahalkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Khaalidkii halkan kadaata Nairobi idinla joogay uu ku jiray, oo ay ku jireen ninkii la odhan jiray Salaaxudiin oo kolba Addis Ababa tagta oo kolba gumaysiga sandareera ka qaadata oo kolba cadowga noo soo raacda lama waaya. Maantana Riyaaliya Axmed Yaasiin iyo Bashiir Axmed Makhtal baa yaa doontaa raacay. Marka dadku caqliganaga in la yasa ma aha, shacabka Soomaaliyeed caqligiisa in la yasa ma aha. Ruuxii danaysanayaay inuu isagu danaysta weeye, dantiisa meeshuu ka dhex arkay inuu galo weeye. Laakiin maskaxda urur ummadda in Lama jara habaabiyo yaan la isku dayin. Dadku iyagaa naga aqoon badan, iyagaa naga waaweyn, iyagaa naga waayaragsan, iyagaa naga halgamaansan.
Waay, waa mahadsan tahay, Xasan Macalin. Guddoomiye adiga kaaga horreeyey xafiiska hadda aad joogto, Jigjiga shir maruu kaga qayb galayay waxa uu yidhi 10kii sane ee ugu dambeysay ururka ONLF waxa uu u afduubnaa shakhsiyaad kooban. Ma aaminsan tahay in afduubkaasi jira?
Waxaa nasiib darro ah Xasan Macalin oo horta ururka ka baxay oo si official ah ururka uga baxay inuu calanka ururka soo huwado oo korka laga saaro oo shir loogu qabto, horta nasiib darray ahayd. Isagana ceeb bay ku ahayd, kuwii ag fadhfadhiyey u qabanayayna ceeb bay ku ahayd. Waxaa sharaf dhac iyo qiimo jab ku ah isaga iyo kuwii la joogay ee 10-ka sano iyo 20-ka sano guddida fulinta noo soo ahaa ee kooxdii talada ururka gacanta ku haysay ahaa oo ay Bashiir, cafwan, raalli hayga ahaado, oo ay ka mid yihiin Axmed Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Xasan Macalin ay ka mid ahaayeen 10-ka nin ee ururka ugu sarraysa, inay yidhahdaan waan afduubnay oo ururka afduubnaa. Hadduu afduubnaa, iyagaa loo afduubnaa. Dembiyaday galeen waxay ceeb ku ahayd arrintaasi oo ay jab iyo dhabar jab ku ahayd Axmed Sanweyne iyo Maxmed Ani iyo raggii saraakiishii ciidanka ahaa oo meesha joogay oo iyaguna gudaha hogaaminayay oo gudaha saaxiibbadii la laayay ee ku shahiiday halganka ee wadagolaha dhexe iyo madaxdii iyo naftoodhorayaasha. Haddii la afduubnaa oo koox loo afduubnaa, kooxdii inay ka mid noqdaan weeye. Xasan Macalin iyo Axmed Yaasiinna kooxdii loo afduubnaa inay ka mid noqdaan weeye. Kooxda loo afduubnaa inay ka mid noqdaan weeye. Xasan Macalin iyo Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cumar Cismaan iyo waa inay kooxdii aan loo afduubnay inayna noqdaan weeye, iyo Maxamed Ismaaciil iyo kooxda. Anu weligay guddida fulinta ururka hadda kahor ma soo gelin kooxdaan. Weliba waxba xoga bara badan baan raadin doonaa oon qufi doonaa oo waxaan dabagelaynaa waxay qaban jireen iyo waxay ka shaqayn jireen baanu dabagelaynaa oo la raadin doonaa. Shacabkuna inuu dabagalo wey. Sharaftoodii bay ku ciyaareen, taariikhdu inay khaa'imiin ahaayeen inay khiyaamayeen bay noo sheegeen. Intaa baan arrintaa ku koobi lahaa, ma doonaya inaan ku dheeraado.
Aad baa u mahadsantahay. Gabagaba ayaynu ku dhownahay. Marka la qiimeeyo hadda xaaladda ururku ku sugan yahay iyo kala qaybsanaantan ama khilaafkan jira, mudane Nurow, waxaa loo arkaa inaad laba guruub tihiin, isla markaasina labada guruubba ay BB ka tirsan tahay ee aydan fikir ONLF leedahay aydan ku soconin. Waxaa laydinku eedeeyaa in qoladiinnan guddoomiye Cabdiraxmaan aad tihiin BB Addis Ababa ku xidhan iyo Abiy Axmed, qoladan kale Axmed Yaasiin iyo Riyaalana ay yihiin BB Mustafe iyo maaragtay Jigjiga ku xidhan. Eedda noocaa odhanaysa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta qumayo intaadan qumayo odhanin bay iyadu qumaya ku tidhaahdaa. Horta annagu lacag iyo fan iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo garab orod haddaannu Abiy Axmed ka tirsannahay, horta Abiy Axmed baa Mustafa xukuma. Haddaan Abiy saaxiib la nahay, annagaa ka yar jeebuuraan lahayn Mustafa iyo qoladan hadda aanu aad lacagta faraha badan iyo dhaqaalaha ugu tuhmayne ee is ag joogtee kooxdan saaxiibkaa annagaa ka jeeb weynaan lahayn, waayo meesha weyn baanu ka tirsanaan lahayn. Iyadaa ka muuqan ruux walba iyo horta waxa uu yahay. Dadku indhaha lama qaban karo. Mustafa intuu calankanaga eryado oo uuna xidhxidho oo wuxuu doona naga sheego, wuxuu doona nagu caraatamo, Abiy Axmed muusan ka aamusnaadin hadduu annaga saaxiib nala leeyahay. Shacabka taageeradiisa, sharciga aanu dowladda Itoobiya kula dhaqmayno iyo inaanaan gafgelaynin oonu aad isu ilaalinaynaanu horta annagu ku joognaa oonu ku adagnahay, kuna adkaan doonnaa oon ku guulaysan doonnaaye. Horta annaga Abiy Axmed hadduuna wato, Wax aad u fara badan, diyaarado, baabuur, lacag, garab orod ka leexday, wiil yar oo degmo xukumaayo horta oo uu Mustafa amar siiyey nama garaaceen oo madaxdanada intuu garaaco muusan xidhxidheen sidii Qabridaarre ka dhacday oo kale. Iyagana inta la buunbuuniyo ONLFta xalaasha ah iyo ONLFta nadiifta ah iyo ONLFta Jeelogaadeen soo booqatay looma bixiyeen. Wuxuu yidhi ninkii Suudaaniga ahaa, bishu iyadaa guriga hortiisa iman doonta. Nin tuugaa rabay inuu xado, markaasuu wuxuu ku yidhi isagoo dukaankiisa ku jira, bishii way bilatay, bishii way bilatay, bishu iyadaa indhahayga hortooda iman doonta buuri, bishu iyadaa indhaha hortooda iman doonta. Ninkii PP ka tirsan iyo ninkii aan ka tirsanayn iyo ninkii isagu maskaxdiisa hadlaya iyo ninkii laga dhex hadlayo ee mikrafoon lagu hadlayaa, iyadaa soo bixi doonta. Waxba hordegi maayo, maalmaa ka dhiman, maalmaha gudahood bay ku soo bixi doonta arrintaas.
Way marka haddiiba aad xidhiidh wanaagsan la leedihiin Abiy Axmed iyo maaragtay dowladda dhexe, maxaad u diidantihiin inaad xidhiidh wanaagsan la yeelataan Mustafa iyo dowladda deegaanka Soomaalida?
Kor iyo hoos baan u raadinaynaa. 15 guddi baa la aas-aasay oo uu madaxweynuhu isagu magacaabay oo uu madaxweynuhu isagu diyaariyey. Tallaabo kastoo la qaadana markay midho dhal joogto yuu madaxweynuhu guddiga kala diraa ama waxeeyaa. Maantana waan baryaynaa, weliba waan baryaynaa, waan daba soconaynaa, ka quusan mayno. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxaan nahay milkiilayaal, waxaanaan doonaynin hanti, waxaan doonaynaa mabda' baan rabnaa inaan meel gaadhsiino. Waa inay kelmaddaas berrina taariikhdayda ha layga qoro, maantana ha layga qoro. Mabda' baan doonaynaa inaan meel gaadhsiino. Mabda'aana waxay u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed. Mustafuu u baahan yahay, Cabdiraxmaan buu u baahan yahay, Faatulluu u baahan yahay, Nuur buu u baahan yahay. Dariiq kasta oon dadka Soomaaliyeed xidhiidh wanaagsan daayay ku midayn karaan raadinaynaa. Weliba gurigoodaan ugu tegaynaa, weliba gondahaan qabsanaynaa. Danta Soomaaliyeed maanta xilli fara badan baa inaga soo khasaaray, fursado fara badan oon qaban karray baa yaa ina soo dhaafay labadii sane ee hadda la soo dhaafay. Welina wax aan qaban karaa jira oo aad u fara badan. Waxaan rabaa baaqa weliba xukuumadda inaan halkaa u mariyo: ficiltanka, iscayda iyo wax iska sheegga iyo is-indhabuuxin la'aanta in laga yimaado, in la dareemo waxa ina deeqi karaayo inay midnimadeenna tahay, inaan meel ku gaadhayn. Waxay ONLF ka shaqaynaysaa oo ay ku dadaalaysaa bal ee inaan u baryootanno. Tanaasul baanu tanaasuli, waxaan ummadda iyo masiirka ummadda wax u dhimaynin oo dhan baan ka tanaasulaynaa. Waxaan masiirka ummadda wax u dhimaynin ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ku imanayso ee dan hal taako oo iyo hal tallaab horey loogu qaadi karo waan samaynayna, waan ballan qaadaynaa, waan ballan qaadaynaa. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha, anoo ku hadlaya afka madaxda jabhadda, anoo ku hadlaya caqliga iyo halgamaanimadayda iyo mas-uuliyadda aniga igu jirta iyo doorka aan ururka ku lehay, baan ballan qaadayaa tallaabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed hal step horey loogu dhaqaajin kara inaan samaynayno. Waxaan ka codsanaynaa oon ka dalbaynaa, waxaan ku baryaynaa walaaladana inay u soo noqdaan walaaltinimada, midnimada. Kuwa annaga naga fallaagoobaya, kuwa sababta u noqonaya inay naga fallaagoobaan, kuwa dowlad deegaanka iyo xukuumadda iyo talada maanta micno badan bay maanta samaynayaan. Tusaale waxaan rabaa inaan u soo qaato degmooyinkii hadda laga noqday doorashada, la yidhi xildhibaano baarlamaan oo heer deegaana lagama soo doonanayo. Maalintaan ogaaday waxaan u tegey gabadha la yidhahdo Birtukaan baan u tegey. Waxaan ku idhi, maxaan samayn karaa? Waxay ii xaqiijisay horta inuu proposal dowlad deegaanka ka yimid yahay. Waa nasiib darro hadday joogaan. Markaasaan waxay tidhi, hadda haddaad idinka iyo dowlad deegaanku intaad noo timaadaan oy dowladda weliba mandate-ka haysata, idinku ma haysataan, xisbi mucaaradaatiina, ay yidhaahdaan waxaan rabnaa heer deegaan xublaha baarlamaanka degmo walba oo structure-ka naga hadda ku jirta in laga soo doorto, haddadanaan qori bay tiri. Waana waxaa xusid mudan degmooyinkan hadda la kansalay markii lagu darayay deegaanka Soomaalida, Oromiya 99 degmaa lagu daray, hal degmooyina maanta doorashadu ka dhacaynina malaha. Deegaamada kalena way la qabaan. Dowladdu iyadaa waxaa qaban karta.
Inaynan dib u soconin dowladdu, ayna dib u fakerin oo ayna ummadda Soomaaliya hal wax oo ay waayeysa ayna dowladdu magan baan uga nahay, baryaan uga nahay, aan ka wada shaqaynaan leenahay. Warbo bi'i waayooyinkaan haddaan meelahaasoo kale isla joogno oon caqliganaga iyo midnimadanadu wada shaqaynayso oon walaaltinimo iyo wanaag hadduu jiro, ma dhacdeen arrintani. Iyaguna mayna sameeyeen, annaguna waanu ka qaban lahayn. Waxaan leeyahay odayaashu ha u soo jeedsadaan sidii ummadda laysugu keeni lahaa. Madaxweynuhu xil baa saaran, xisbi mucaarada waa waalid, mas-uul weeye, waalid weeye, waan aqoonsannahay sida uu ku sii socday. Hadda uu dhiiri gelinaya Riyaale inuu guddoomiye urur yahay. Guddoomiye madaxweynaha lama dooran, selection buu ku yimid, laakiin guddoomiyaha ururka waa la doortay. Maxaa diidaya haddii uu fawdo waddanka isagu ka abuuro? Inaan u caqli celiyaan doonayaa. Hadduu waddanka isagu fawdo ka abuuro oo uu yidhaahdo ina Faatulana uu berri guddoomiye sheegto, inuu sheegan karo wiilka kameramaankiina inuu madaxweyne dowlad deegaanka sheegan karo, maxaa diidaya? Madaxda waa inay nidaamka ilaaliso weeye, midnimada waddanka waa inay ka shaqayso weeye. In BB kale uu midi iska sheegan karo, uu dhihi karo anaa guddoomiyaha BB da ee degmada Heblaha, maxaa diidaya? Madaxweynuhu kursigiisa iyuusan fawdaynin. Intuu isleeyahay oo la fawday kursigiisa isaga yuusan fawdayn.
Aad baa umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysaynu kolley u iman doonaa. Intaanan bal fariintaada galin, su-aal yar baan rabaa inaan dib kugu celiyo. Xubnahan hadda aynu ka hadlayno, 22 xubnood oo ka mida, waxaa la sheegay bayaan ay jabhaddu soo saartay, guddiga anshax in la anshax mariyey, weliba 22 xubnood oo ka midana ruqsad jabhadeed la siiyey. Horey waxaan uga warhayey in ururku uu sameeyey ama xisbigu sameeyey guddi anshax oo toddoba xubnood, haddaan khaldanayn, ka koobnaa, adu tiro kolleyba dhowr xubnood ka koobnaa. Guddigii noocaas ahaa ma aanaan maqal meel lagu kala diray. Haddana guddiga anshaxan xubnahan way mariyeen la yidhi, way ruqseeyeen hadda ay ku qorayd qoraalka ka soo baxay jabhadda. Waa guddi kale oo aan toddobadii xubnood ama shantii xubnood hore aan ahayne saddex xubnooda. Xaggey ku dambaysay guddigii hore anshaxu? Maxayse ahaayeen guddigan cusub ee hadda ruqsada ama anshax marinta sameeyey? Waxaa kaloon kuu raacinayaa inaad iyadana iiga jawaabto, haddiiba aad u aragtaan qaar ka mida xubnahan inay khalad galeen, maxaad u kala reebi weydeen oo hal mara loo yidhi maaragtay ruqsad jabhadeed baa lagu xukumay?
Waxaa weeye taa hor kow baan ka soo bilaabayaa. Guddigan horta xeerarka ururka in la aqriyo, xataa wariyaashu inay aqriyaan baa fiican. Arrintan xeerka ururku miyuu ogol yahay mise ma ogola?
Xeerka ururka ma in laba guddi iska dul dhisnaadaan buu ogol yahay?
Aan ku dhammaystiro. Kiisas gaar ah oo dhacay waxaa loo guddigaas waa guddi joogto ah. Kiisas gaara oo meero gaara iyo marar gaara dhacay waxaa xeerka ururka uu ogol yahay in loo qaban karo guddi anshax marineed oo gaar ah in loo qaban karo. Xeerka ururka ogol horta taa in la barto weeye. Kiis gaara oo si specifica u dhacay, xaalad gaara oo dhacday, in guddi gaar ah loo qaban karo xeerka ururka ogol, ee maamulka xeer hoosaadka golaha dhexe ogol, xeerarka ururka oo dhan baa ogol. Dariiq xeerkii ururka ka baxsan wax loo maray ma ah. Taasaas intaasaan kaga jawaabaya.
Marka guddiga waa xaalad gaar.
Guddi xaalad gaar ah loo qabtay weeye, falal dhacay waxa weeye. Taa sidaa intaasaan ku koobi lahaa. Tan kale, maxaad u kala reeb weydeynayo? Arrintu hadday tagto hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo hadday tagto, sideedaba xeerku naxariis ma laha. Dowladnimada iyo nidaamku kolkeeda u horeysa bay dulqaad badan yihiin ood ku dhex socoto oo aad waxaad doonto ku yeelayso nidaamyada dowladahoo dhan ogow. Laakiin dembiga markaad gasho waa wax naxdin yar. Xeerku waa wax naxdin yar. Xeerka ururka in la yidhaahdo xubnaha qaarna marka ha la daayo oo uusan xeerku ogolayn, badhna la yidhaahdo ha la mariyo, cadaalad darray noqonaysaa. Isku dembi siman hadday labadan xubin galeen, qodobka lagu soo eedaynayana uu hal miday wada yahay, inaad adigu kala xulatoo tidhahda hebelna waan reeban, hebelna waan soo waxaysan, waa cadaalad darro weeye. Cadaalad darrana ururkanaga iyo nidaamkanaga iyo xeerkanaga kuma samaynayno. Ruuxii racfaan qaba ama gaf in lagu sameeyey qaba ama ururkiisa lexjecla ka hayso, racfaan ha soo maro. Bay racfaan ku qaadanayaan, maxkamaddii ay ula tegayaan iyo meeshay marayaan xeerka ururka u tilmaamaya way yaqaanaan. Waa dad ururka intaa ku soo jiray, wax nagu cusubna maaha. 12, 13, 8 iyo 5, 1 iyo 2, intaba ururka waa lasoo maxkamadeeyey. Madaxda ugu sarraysay ee ururkana lasoo maxkamadeeyey. Bar baa intay xoghayaha, waxaa xusid mudan 12 xubnood oo golaha dhexe ee ururka oo guddida fulinta ay qayb ku jirtay oo rag caana ahaabaa maalin la maxkamadeeyey. Barhkood baa racfaan qaatay, barhkood baa lagu yaa ku guulaystay racfaankoodii, barhkood baa ku guul daraystay. Maxamed Shariif baa ka mid ah dadka ku guulaystay, maantana heerkaa ururka ka jooga. Marka haddii ciddii gaf tirsanaysa dariiqay soo martay taqaanaa, xeerka ururka lagama xidhin albaabadii, dariiqay marta way taqaanaa. Marka way dhici kartaa inay ku guulaystaan, way dhici kartaa inay kiiska dembigii mid ka weyn lagu sii xukumo, way dhici kartaa inay isla koodii lagu celiyo. Marka xeerka ururka umaan dabaqaynaa, kamana koraynayno, kamana hoosaynayno, kamana dheeraynayno, kamana gaabinayno, xeerka ururka umaan dabaqayna.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagaba ayaynu joognaa. Fariintaada ugu dambaysa ayaan ku siinayaa, cidaad la hadlayso, haddaad shacabka la hadlayso iyo haddaad xukuumadda la hadlayso. Soo dhow.
Labadaba waan la hadlayaa. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo xukuumadda waxaan rabaa inaan ugu baaqo laba arrimood. Wanaaggeenna iyo ishaysashadeenna faa'iido leh, wanaaggeenna iyo ishaysashadeenna faa'iido leh, midnimadeenna iyo wadajirkeenna xoog leh. Soomaalida inaan xukuumadda ku idhahdaan rabaa, diyaar baanu u nahay, diyaar baan idiin nahay, nagama maarantaan, idinkama maaranno. Isku wax baa laga yaabaa inaynu doonayno ummadda Soomaaliyeed oo micno yeelato meel gaadhaan u soconnaa. Bi'i waayooyin hana collaysaninee aynu saaxiibno, danaheenna u midownaan leenahay yaan leeyahay. Waa koow. Waa ta labaad, xukuumadda waxaan rabaa inaan u tilmaamo ballan bay qaaday. Waxay yidhahdeen doorkii xukuumadeed meesha dowladda Etoobiya BB waxaan u gallay meesha dowladda Etoobiya looga talinayo inaan joogno. Waxaan leeyahay waad ka maqan tihiin doorkaa, waad gabteen, way ka maqan yihiin. Shirar xuquuqul insaan leh, samafalla leh, doorashooyinka leh, shirar aad u waaweyn oo muhiima oo la qabtaa jira, maalin ayna dhacayninna ma jiraan. Way ka maqan yihiin doorka siyaasadeed ee heer federaal, ma joogaan, awooddiina iyagaa leh. Jigjigaha soo dhaafta xukuumadda ummadda Soomaaliyeed Jigjiga maamulkeeda bese umayna tirsanina, waxay u dirsatay inay Etoobiya ugu doonaan, ay Etoobiya la gorgortamaan, ay Etoobiya la xisaabtamaan, ay wax halkaasay xukuumadda u dirsatay, yay shacabka u dirsadeen xukuumadda. Doorka xukuumadda ha ka soo baxda. Mararka qaarkood oon shirarka qaarkood joogno waan u baahannahay iyaga. Waxaa iigu daraa arrin xuquuqul insaanka lagaga hadlayey, shan ruux oo Canfaraa joogtay, keligay baa wax Soomaaliya jooga, halka ay shan ruux oo Canfarihii joogto. Dadka Soomaaliyeed aqoon-yahamada deegaamada loo yeedhaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed xukuumaddaa loo soo marin, yaynan madaxtooyadii iyo Jigjiga uunsaa uun sidii dhurwaa raqdilooday isugu wareegine. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed shirarka haw diraan, ururada bulshada ee Soomaaliyeed shirarka Etoobiya siyaasaddeeda lagaga hadlaya ha u diraan, ururka naafooyinkaa nagala qaybgelaya ha ka qaybgalaan, gabdhaha Soomaaliyeed ha u diraan xuquuqda dumarka meesha lagaga hadlayo. Waxaan leeyahay ballantaa aad qaadeen oo madaxweynuhu uu weliba ka hadlay oo ay yidhaahdeen kor baan u foofaynaa oo Etoobiya mindida lagu qaybqaybinayo, wax lagu cadka lagu googoosanayo ee aan dabada qabanaynaa, way ka soo noqdeen, ha u kacaan baan leeyahay. Aad bay u mahadsan yihin, aad baad idinkuna u mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halka ayaynu ku joojinaynaa waraysigan oo dabcan dheeraa oo aan la lahayn mudane Nuur Maxamed Maxamed Faatulle oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga ONLF. Sidoo kale waa uu qaabilsanaha arrimaha xidhiidhka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ee xafiiska Addis Ababa. Waxaan kula kulannay magaalada Nairobi oo dabcan uu socod gaaban ku jiray ku joogay. Waxa uu nooga warramay waxyaabo badan oo la xidhiidha xaaladaha Etoobiya, kooxda TPLF, khilaafka soo kala dhex galay madaxda ururka waayadii ugu dambeysay iyo weliba arrimo kale oo aad u fara badan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada Sayid Ilkacase iyo weliba sidoo kale Maxamed Xuseen Cabdiwahaab oo loo yaqaana Hadraawiyare. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa kaalinta ay ka qaateen in waraysigani uu qabsoomo. Mudane Faatulle, aad baan kugu mahad celinayaa. Kulan dambe oo khayr leh ayaynu rajaynaynaa. Inta aan kusoo gebagabeeyo, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.